أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا والحمد لله على كل حال. كتاب الجهاد والسير بين كل شر dhexdiisa maraynay xadiidka 32aad. وعنه رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم jacala wuxuu u yeelay lilfarasi, faraska wuxuu u yeelay sahmayni, laba sahmi buu u yeelay, laba qaybood buu wuxuu u yeelay, laba nasiib. Walisaaxibihi, saaxibkiisana sahman nasiib buu u yeelay. Dadka mujaahidiintu laba qaybood waaye, qayb lugta ku dagaalamaysa iyo qayb fardaha ku dagaalamaysa. Qaybta fardaha ku dagaalamaysay faraska iyo qofka ku dagaalamahaya waa kala qayb oo waa kala sahmi. Farasku laba sahmi buu leeyahay, ninka wataana sahmi buu leeyahay, ninka raajilka caadiga ana wuxuu leeyahay isagana hal sahmi buu leeyahay. Arrinta waxaa loo sameeyey farasku qayb libaax buu ka qaadan hayaa dagaalka muxuu ahaa cadowga lagula jiro, xagga muxuu ahaa gurmadka, xagga maaragtay ciidaminta iyo maaragtay isgaadhsiinta, xagga qabashada iyo orodka uu durbaba maaragtay meel yani muddo yar uu wax ku gaadhahayo. Marka yani isaga laftiisa nolol buu u baahan yahay, dhaqaaleyn buu u baahan yahay, wax la cabsiye iyo wax la cunsiyu u baahan yahay. Marka saa daraaddeed buu nabigu sala allahu alayh wasalam uu u yeelay laba sahmi buu u yeelay maaragtay. Ninkii watana saddex hal sahmi buu yeelanayaa, saddexdaas sahmi bay isla qaadanayaan faraskii ninkii watay. Alxadiidu thalith wa thalaathuun can Albara bni Caazibin radia allahu canhu qaala anahu qaala wuxuu yidhi lahu isaga rajulun, nin baa wuxuu yidhi: afarartum miyaad cararteen can rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam yowma Xunayn, maalintii Xunayn miyaad ka cararteen nabiga? Qaala wuxuu yihi: laakina rasuula allahi sala allahu alayh wasalam lam yafira, ma uusan cararin. Ina Hawaazin, nimanka reer Hawaazin, kaanuu waxay ahaayeen qowman dad oo rumaatan ganato ah oo dad aada u tog yaqaana u tababaran ee dagaalna diyaar u ah bay ahaayeen. Wa innaa anagu lamaa alqaynaa lama altaqaynaa, markii aan la kulanay xamalnaa calayhim waanu weerarnay, xamalnaa calayhim waanu weerarnay. Wa inaa anagu lamaa laqaynaahum markaanu la kulanay xamalnaa calayhim weerar baan ku qaadno, fanhazamuu way jabeen. Fa aqbala almuslimuuna, muslimiintii waxay qaabileen cala alghanaa'imi, khanaa'imtii bay qaabileen oo wastaqbaluuna way nagu soo rogaal celiyeenoo waxay nala soo qaabileen bisihaami, sihaam bay nala soo qaabileenoo markay ay maaragtay muslimiinta ku jirsadeen xoolihii ayaa maaragtay weerar nalagu soo qaaday buu leeyahay. Fa amaa rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam falam yafira, mausan cararin. Falaqad ra'aytuhu waan arkay, wa inahu lacalaa baqlatihi uu ku sugan yahay baqashiisii albaydaa ee caddayd. Wa ina Abaa Sufyaan ibna Alxaaris ibna Cabdilmutalib aakhidun uu haysto, uu hayo, xajinhayo bilijaamiha, xakamaheedii uu hayo, oo orodka uu nabigu caydhinhayo uu ka reebahayo. Cabaasna waa hayay isagana xagga dambuu hayay oo waa xajinhayay. Wanabiyu sala allahu alayhi wasalam yaquulu uu leeyahay: ana anabiyu laa kadib, ana ibna Cabdilmutalib uu leeyahay. Xadiidku sidan tada wuxuu nagu moodsiinhayaa muslimiinta iyo gaaladu markii ay kulmeen inay maaragtay muslimiintu markii hore guusha ka heleen oo maaragtay gaaladu ay jabeen, kadibna markii ay muslimiintu haniimada ay ku jeedsadeen ay maaragtay kusoo rogaal celiyeen gaaladu ay markaas saa ku cayriyeen. Laakiin saas ma ahee, arrintu waxay tahay nabigu sala allahu alayhi wasalam fatxu Maka markii uu maaragtay kasoo faaruqay hawsheedii ee Xunayn uu usoo jahaystay ayaa ciidankaasi wuxuu dhannaa 12,000 buu ahaa, 10,000 oo Madiine kala timid iyo 2,000 oo kasoo raacday Maka kasoo raacday ayuu ciidanku ahaa. Marka way iscajab geliyeenoo maanta maaragtay badni laynagama qaali noqon haya ayay yidhi ahaayeen. Yani nimanka reer Hawaazin iyo xulafadooduna meeshaa Xunayn bay diyaar kusii ahaayeenoo xoolahoodii iyo caruurtoodii iyo maaragtay fardahoodii iyo waxay yani ay haysteen oo dhan ay isugu keeneen si aan looga cararin oo ninku dadkiisa uu ugu dhinto ayay meeshaa u keeneen. Marka markii dagaalkii ay maaragtay ay muslimiintu kusoo dhawaadeen Xunayn kusoo dhawaadeen oo maaragtay ay meesha soo galahayeen ayaa nimankii cadowga ahaa oo maaragtay kamiin ku jira, macnaha dhufays ku jira, oo maaragtay qoladana ayna waxba iska ogeyna ay maaragtay cadowga inuu ka horreeya ay moodahayaan ayay weerar ku qaadeen. Reer Hawaazin baa la il horreeyey oo weerar ku qaaday. Marka way Muslimiintii oo aan aada isaga warqabin markii weerarka lagu qaado leebkii iyo xabadii lagala daalay ayay muslimiinta carareen oy baqdeen, laakiin rasuulka ilaahi ma uusan cararin sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu nabigu wuxuu u dhawaaqay asxaabu Samura. Cabaas buu amray oo la socda, wuxuu yihi asxaabu Samura u yeedh. Asxaabu Samurna waxay ahaayeen nimankii Xudaybiya nabiga la baayactamay bay ahaayeen. Markaasay soo rogaal celiyeen. Calaa kulli xaal muslimiintu waa soo gadoomeen, nimankii way la dagaalameen, wayna ka reeyeen. Markay ka reeyeenna xoolahoodii ayaa la qaybsaday. Sidaasay arrintu u dhacday. Ee ma aynan maratay muslimiintu markii hore nimanka ma aynan ka guul heline, muslimiinta markii hore laga ilhelayoo maaragtay la caydhsaday markii hore. Markii dambena muslimiintu waa soo giirteen, waa dagaalameen, gaaladii way caydhiyeen oo xoolihii way ka qaateen wey. Nabiguna maalintaa wuxuu maaragtay uu ku hadlay ana nabiyu laa kadib ana ibnu Cabdilmutalib, saa ayuu maarata ku hadlay maarata. Wa can Anasin radia allahu canhu qaala wuxu uhi kaana linabiy sala allahu alayh wasalam naaqatun, hal buu lahaa, yuqaalu laha la yidhahdo alcadbaau, cadba la yidhaahdo ayuu lahaa, oo laa tusbaqu aan laga hormarinin xagga socodka iyo orodkana aan laga dheeraynin. Fa jaa acraabiyu, nin reer baadiya wuxuu la yimid calaa qacuudin, qaalin buu la yimid, fasabaqahaa, markaasuu ka dheereeyey oo maaragtay hashii ayuu ka badiyey. Fashaqa dalika cala almuslimiina, muslimiinta ayay arrintaasu dhibtay, nabiga ilaahay hashiisii aan laga badin jirin inay maaragtay wiilkani oo hashii maaragtay ka dheeraysiiyo qaalinkiisii, xataa carafahu, intuu nabigu ka garto wejigooda ka garto. Faqaala wuxuu yihi xaqun cala allahi, ilaahay waxaa xaq ku ah anlaa yartafica shay-un, shay inuusan sara marin min addunya, adduunyada ka mid a, ilaa wadacahu, dib buu u celiyaayo hoos buu udhigaa waaye, oo yani horumarkii iyo yani meeshii uu gaadhay ee ahayd inuu maaragtay meel sare gaadhay ilaahay dib buu uga celiyaa. Hashan hadday in badan ay maaragtay dadka wax ka dheeraynaysay, hadda iyadana waa in laga dheereeya, ilaahay bay xaq ku tahayoo maaragtay shay adduunyada ka mid ahoo kor kacaa ma jiro ilaa hoos buu unoqon hayaa. Wa can Cumar radia allahu canhu anahu qasama, wuxuu qaybiyey muruudan buu qaybiyey maryo bayna nisaain min nisaai lmadiinati, madiina haweenkii joogay qayb ka mid a ayuu u qaybiyey, dhar u qaybiyey. Fa baqiya mirdun, macawis baa hadhay ama go jayidatun oo wanaagsan. Faqaala lahu, wuxuu u dhaheen bacdu man cindahu, dadkii agtiisa joogay, yaa amiira almu'miniina, mu'miniinta amiirkoodow, acdi sii haadaa kan kada ibnata rasuulillaahi, rasuulka ilahay gabadhiisa sii, allatii cindaka, adiga aad qabtay kula joogta weeye. Yuriiduuna waxay ula jeedaan Uma Kalthum binti Caliyin ay Faatima dhashay, Faatima binti rasuulillahi ay dhashay ayay ula jeedeen. Faqaala Cumaru baa wuxuu yihi Umu Sulaytin, gabadha Umu Sulayd la yidhaahday, axaqu, iyadaa kaga xaq leh bihi, maradantada ayaa kaga xaq leh inay qaadato oo la siiyo wey. Wa Umu Sulaydin, Umu Sulaydna min nisaai lansaari bay ka mid ahaydoo miman dad ka mida baayaca la mubaayacodoo la heshiiyey rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam. Qaala Cumar wuxuu yihi fa inahaa iyadu kaanad waxay ahayd tarzifu, tii noo soo xambaarta oo dhabarka ku soo qaada lanaa annaga, tazfiru lanaa, tii noo soo xambaarta alqiraba, qirbadaha, yani weelasha biyaha ah ee sibraarada iyo maarata qirbadyada ay biyuhu ku jiraan, tii dhabarka noogu soo qaado noo soo xambaartay ahayd yowma Uxudin, maalintii Uxud, dadkii dadka waraabinhayay ee maarata dadka dhaawaca biyaha siinhayay ee dadka dhaawaca maaragtay celinhayay, dadkiibay ka mid ahayd, iyadaa xaq kule gabadhan maaragtay uu maaragtay Cali dhalay ee aniga hooseeya joogta uma baahna, saasuu ley maarata. Wa can Rubac binti Mucawadin radia allahu canhu qaala wuxu uhi kunaa waxaanu naqziu kuwii duula maca rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, nasqii xaal aan waraabinayna alqowma, qoomkaan waraabinaynay, wanakhdumuhum, waanu ukhidmaynaynay, raashinkaanu u karinaynay weeye, wanaruddu waanu celinaynay aljarxaa, kuwa dhaawacaa, iyo walqatla, kuwa lalaayayna, ila almadiinati, madiinaanu u celinaynay. Marka saa darteed ayaanu waxaan raacaynay nabiga markii uu maaragtay duulahayo ayaanu raaci jiray. Arrintaana waxaan idhi waxaa jirta inay dadkaasi ayna dad iska yani askar oo haweenka yani ciidanka iska raacaya aynan ahayn, in maxramkoodii uu la socday oo ciidamada ka mid ahaayeen, oo markaas ay iyagu la gaar noqon hayeen markii ama meel la dego ama maarata socodka si gaara ay tahay in maarata si gaar loo xanaaninayo, dadkooda ay la socdeen weeye. Can Caaishata radia allahu canha qaalat waxay tiri kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalam sahira, kii soo jeeday buu ahaa habeen habeenada ka mid a. Falamaa qadima almadiinata, Madiine markuu soo galay ayuu qaala wuxuu yidhi layta rajulan min asxaabi, layta rajulan, alla muu ii ahaado, rajulan muu ii ahaado waayo oo min asxaabi, asxaabtayda ka mid a, saalixan wanaagsan oo yaxrusunii i ilaaliya alleylata cawa. Id waqtigaa samicnaa waxaanu maqalay sawta silaaxin, hub maarata shanqadhi. Faqaala wuxuu yihi man haada, kana waa kuma? Faqaala wuxuu yihi ana Sacd ibnu Abi Waqaas, ji'tu waan imid rasuulka ilaahayow liaxrusaka, inaan ku ilaaliyo.
Wa ana anigu naa'imun, wanaama nabigu waa seexday, wanaama nabiyu sala allahu alay slam, nabigina waa seexday. Arrintaasu marka waxay tahay sida uu xadiidku kumoodsiinhayo inay yar kala fog tahay marka uu nabigu is ilaalinhayay iyo marka uu qowlkan dhahayo. Nabigu markii uu Madiine soo galay Caaisha ma uusan qabin, mana ayna la soconin. Xilligay ka warramaysana waa xilli ay reer ahayd oy nabiga maaragtay ay xaas u ahayd weeyaan. Marka hadalkan marka uu maaragtay nabigu uu soo jeedahayo iyo marka uu hadalkan kala dhahayayo waa isku mar bay ahayd, siday maaragtay raajixa saasa lale culimadu. Oo waxay dhaheen markan uu hadlahayo ee uu maaragtay uu leeyahay Ilaahay maad maaragtay rajul oo asxaabteeda kamid a aan helo, iyo xilligan uu soo jeedhayayo isku mar bay ahayd, habeen dhexdiis uu soo jeeday ayuu ereygana ku hadlay ayay yidhaahdeen, oo bacda Madiine intuu soo galay gadaasheedna ah. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabi sala allahu alayh wasalam qaal nabigu wuxu uhi: tacisa waxaa halaagsamay cabdudinaari, addoonka maaragtay addoonka cabdudinaari, dinaarka addoonkiisii baa halaagsamay. Wa cabdudirhami, dirhamka addoonkiisii baa halaagsamay. Wa cabdulkhamiisati, khamiisada addoonkeedii baa halaagsamay. In ucdiya, haddii la siiyo, radiya, waa raalli ahaan haya, waa raalli noqon hayaado adduunyada la siiya buu ku raalli noqdaa. Wa in lam yucda, haddaan la siinina, sakhida, waa maaragtay waa cadhoon hayaa, waa cadhoon hayaa. Haddii aan la siinin, addunya aan la siinin, waa cadhoon hayaa. Marka uu cadhoodana muxuu samayn? Tacisa, ha halaagsamo weeye, oo wantakasa, afgembi ha u dhaco. Tacisku waxa weeye halaag weeye, ama afka loo dhacay dhahdaa. Intikaasuna waa sidaas oo kaleo, qofkii haddii intuu xanuunsado xanuunkii haddana uu ku soo noqdo, xanuunkii intuu xanuunsado oo xanuunkii waxoogaa ka yar caafimaada haddana xanuunki kusoo noqdo ayaa intikaaska yidhahdaa. Marka tacisa alla uu halaagsamo oo wantakasa, xanuunkiina uu kusoo noqdo. Waa waidaa shiika, haddii maaragtay la turqo oo la mudo oo qodxo mudana, falaa yuntaqashu, lagama siibo waaye. Haddii yani uu dhibaatoodo oo dhibaato iyo imtixaan adduunye ay ku timaadana, falantaqasha, allow uusan maaragtay wax ka badbaadiya iyo wax ka caafiya uusan heli weeye. Duuba waxay usugnaatay liibaan licabdin addoon aakhidin qabsaday bicinaani farasihi, faraskiisa hogaankiisa qabsaday, fii sabiili illahi, ilaahay jidkiisana ku qabsaday. Ashcatha ra'suhu, madaxiisu uu basaasan yahay oo nin madaatay isdanaynhaya aan ahayn. Muqbaratan qadamaahu, labadiisa gomadoodna ay boodhaysan yihiin. In kaana fi lxaraasati, xaraasada haddii uu ku sugan yahay iyo waardiyaha, kaana fi lxaraasati, halkaas lagu aadiyey ayuu ahaanhayaa. Wain kaana fi saaqati, qolada dambe haddii lagu darana, kaana fi saaqati buu ahaanhayaa. Macnaha shaqada meeshii looga diro meeluu diidahaya ma laha. In ista'dana, haddii uu idan dalbo, lam yu'dan lahu, hadduu dhaho meeshaa aan gaadho ama ninka madaxda aan u tago, looma soo idnahayo. Wa in shafaca, haddii uu shafaaco qaadano dad uu ergeeyana, lam yushafac, loogama erge aqbalahayo, oo waa ninka aan dadka aadayna u garanaynin oo maaragtay aan weji yani aan hortooda yani weji aan kulahayn ummadda dhexdeeda. Laakiin ninka askariga ee heeganka ah oo meel alle meesha loo diraba ah, ilaahay dartiina arrintaa u samaynhaya, ninkaas ayay liibaano usugnaatay. Saasuu nabigu sala allahu aleyh wasalam. Can Anas bni Malik radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kharajtu, waan baxay, maca nabiy sala allahu alayh wasalam ilaa Khaybara, Khaybar baan u baxay, akhdimuhu xaalaan mid u khidmaynhaya. Falamaa qadima nabiyu, markuu soo galay sala allahu alayh wasalam, raajican, isaga oo soo noqday, ka soo noqday Khaybar, wabadaa uu u muuqday lahu isaga Uxudun, Uxud u noqday ayuu u muuqday, ayuu qaala wuxuu yihi: haadaa jabalun, kani waa buur oo yuxibunaa na jecel, wanuxibuhu, annaguna aanu jecelahay. Sida ayuu nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka waxyaalaha jamaadaadka ah hadduu ilaahay maaragtay ixsaas iyo garasho uu yeelo, wakaasoo maaragtay waa u yeelahayaa weeye. Wain minkum ilaa waariduha kaana, aayadda maxay ahayd? Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi, wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Xubbigoodana ma garan karayna iyagana sidaas oo kaleeto. Hadduu ilaahay wax jeclaysiiyo oo ay jeclaan hayaan, jacaylkooda mid la garanhaya ma aha, tasbiixdooda mid la garanhaya ma aha. Hada jabalun, waa buur buuri, yuxibunaa na jecel, ay yuxibunaa na jecel, wanuxibu, anana aan jecel lahay. Wa canhu radia allahu canhu qaala wuxu uhi: kunaa waxaanu ahayn maca anabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga maciisaanu ahayn safar, aktarunaa ka noogu badan dilan hadhna alladii kii uu yahay yastadilu harsanaya bikisaa'ihi, ninka madaxa mare uu saarta haysta, ninkaasaa noogu hadh badnaa. Safarra waanu nahay, dadkii dad soomanaya dadaan soomanayna way isugu jireen. Fa ama aladiina kuwii saamuu soomeen, falam yacmaluu, maysan samaynin, shay-an shayna maysan samaynin. Markii la degay oo meel la gaadhay Oo maaragtay in wax la cuno iyo in wax la karsado iyo in xoolihii la waraabiyo iyo in xoolihii maaragtay ay yani ay tahay arrintu, waxba maynan qabsanin oon iyaga haraad iyo daal ayay la daateen. Wa ama aladiina kuwii afdaruu afureen, kuwii afuray oo maaragtay iyagu ramadaanka dhexdeed yani aan soomanayn weeye, fabacathuu way baxeen, fabacathuu waxay bixiyeen arrukaaba, arikaaba rikaabki ayay bixiyeenoo yani xoolihii la raranhayey ee farda hadduu ahaa, hadduu dameer ahaa, hadday geel ahaa, yani xoolihii bay bixiyeenoo ay banaanka iyo meel la daajiyay ayay geeyeen. Wamtahanuu way shaqo bilaabeen, shaqay bilaabeenoo inay guryihii dhisahayaan oy xoolihii xere u oodahayaan oo maaragtay dadkii ay waraabinhayaan bay bilaabeen. Wacaalajuu way shaqeeyeen weye, shaqa ayay bilaabeenoo inay dadka wax u qabanhayaan bay bilaabeen. Qaala nabigu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam, dahaba almuftiruuna, kuwa muftiriinta ahaa waxay la tageen alyawma maanta biljri, ajrigii bay la tageen. Ilan waxay la yimaadeen ajri mutacadi ah. Ko ayaga laftoodii way anficeen, xoolihii way waraabiyeen, way daajiyeen, dadkii guryihii bay u dhiseen, xoolihii way u oodeen, nimankii maaragtay soomanaa afurkii iyo wixii maaragtay u hagaajiyeen. Marka yani nacfi mutacadi ah bay la yimaadeenoo ayagaa la tegay ajrigii, saasuu nabigu sala allahu alayhi wasalam. Amaa qolyihii kale hade ayaga naftooda may ku gaar yahay oo soonkoodu ayaga unbuu gaar ku ahaa oo maaragtay nafci mutacadi ah meehe, waa nafsi qaasira, nafsiga maarata nacfiga mutacadiga ah iyo nacfiga maaragtay qaasirka ahna ka mutacadiga ahaa ka fadli badan. Can Sahl bni Sacdin Asaacidiyi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi, ribaadu yawmin, maalin waardiya noqoshadeed, maalin diyaar garowgeed, fii sabiili illahi lagu diyaar garooba, furinta iyo meesha ciidamadu isku hor fadhiyaan la tago, khayrun waxay ka khayr badan tahay min addunya, addunya iyo wamaa calayha, wixii korkeeda, adduunye iyo wixii korkeeda ah, korkeeda saaran ayay maarata ka khayr badan tahay halkaa maalin ay waardiyaha la ahaado. Wa mawdicu sawdi axadikum, midkiin ushiisa meesha la dhigo, min aljannati, jannada yani laga dhigo, ayaa khayrun ka khayr badan min addunya, addunyada iyo wamaa calayha. Warawxatu, hal caraabid oo yaruuxuhaa alcabdu, addoonka uu caraabahayo, fii sabiili illahi uu ku caraabahayo, aw ilghadaatu ee kalahaad yani fii sabil illahi uu ku kalahayo, khayrun waxay ka khayr badan tahay min addunya, addunyada iyo wamaa calayha, wixii dusheeda saaran bay ka khayr badan tahay. Adduunye iyo wixii dusheeda saaran ayay ka khayr badan tahay. Alxadiid athani walarbacuun, xadiidka 42aad. Can Sacd bni Abi Waqaasin radia allahu canhu qaala wuxu uhi, qaala rasul lah sala allahu alayh wasalam, hal tunsaruuna wa turzaquuna ilaa biducafaa'ikum. Xadiidka darafkiisa hore wuxuu ahaa Sacd bin Abi Waqaas ayaa maaragtay wuxuu u arkay baa layidhi inuu waxoogaa uu dadka dheeri ala leeyahay, maadaama uu yahay nin qaa'id ah, ciidamada loo dhiibahayo, dagaalamahaya, yacni sixa iyo caafimaad iyo maaragtay iyo isku urursanaan. Hade ninkaas maaragtay ciidamada loo dhiibahayo hogaamin hogaanka uu yahay, inuu dadka wax la dheer yahay ayaa maaragtay uu umaleeyey. Ilan ciidamada yani marka waa lagu soo guulaysanaya, gaaladii baa la jabinhayaayo, ciidankiisii marka isagoo faraxsan baa la iman hayaayo, maaragtay guul lasoo gaadhay. Marka guusha la gaadhahayo ayuu wuxuu u arkay waxoogaa yani maadaama isaga gacantiisa lagu guulaystay inay maaragtay waxoogaa dheeriya dadka la leeyahay. Markaasuu nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam, hal tunsaruuna wa turzaquuna ilaa biducafaa'ikum. Bimacnaa guushan aad gaadheen ee aad maaragtay gaalada ka guulaysateen, waa yani sababtu waxaa weeye dadka ducafada ah sababtood baad ku hesheen. Waay risqiga aad helaysaanna waxaad ku hesheen nimankaa ducafada ah sababtood, ducadooda iyo allabarigooda ayaad ku hesheen. Saas ayuu maaragtay ayaa Sacd loo sheegay oo maaragtay layidhi isdeji, arrintu sa aad moodeysa ma ahee. Can Abi Saciidin radia allahu canhu qala wuxu uhi, qaala rasul lah sala allahu alayhi wasalam yowma Badrin, maalintii Beder, xiina safafnaa, markaanu u safanay, liqurayshin, Quraysh markaanu u safanay, wasafuu lanaa, iyana ay noo safteen. Markaasuu wuxuu yihi, idaa akhabuukum, markay idinku soo dhowaadaan, facalaykum binabli, kala daala markaa leebka ku gana oo xabadda kala daala. Markaas markay idin soo dhowaadaan xabadda ku rida oo leebka ku gana. Amaa ciidanka oo idinka fog idin soo gaari karin, aan soo gaadhin, leebabka meel cidlahaas kaga khasaarinina, ayuu leeyahay nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka cadowgaaga markaad adigu waxyeeleyn karto yaa la rabaa inaad isticmaasho hubkaaga. Meel aan yani hubkaagiiba uusan ka gaadhaynin haddaad maarata wixii rido, nin cabsaday baad noqonaysaa, hubkiisiina meel cidlaa iskaga khasaariyey. Wa can Cumar radia allahu canhu qaala wuxuu uhi, kaanat amwaalu Bani Nadiir, xoolihii nimankii reer Bani Nadiir waxay ahaayeen mima afaaa allahu calaa rasuulihi, ilaahay rasuulkiisa wixii uu usoo celiyey ayay maaragtay ka mid ahaayeen, oo mimaa kii ka mid a lam yuujafi lmuslimuuna, muslimiintu aysan ku soo goosanin Oo aysan ku caydhsanin caleyhi.